Asalaamu calaykum khiyaarteena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada muuqaal cusub. Inta u dhaxaysa naaneesaha Doon Rasaam, laacibiinta madaxooda iyo naaneesaha kale, waxaa jira naaneys kale oo uu ku mutay si geesinimo iyo karti leh. Waa Badbaadiye, sida ay ugu yeeraan jamaahiirta Real Madrid, waxaana rikooradiisa gooldhalineed ay noqdeen kuwo la tartama weeryahanada, bal qaarkoodna waa uu ka saramaray. Halyeega ilbiriqsiyada muhiimka go'aamiya iyo midka madaxiisa aan la celin karin waa Sergio Ramos. Noloshiisu waxay leedahay sirar badan oo qarsoon, taasi oo aan hore loo kashifin. Muuqaalkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa nolosha gaarka ee Sergio Ramos. Maxay tahay sirta ka dambaysa xiriirka kala dhexeeya Israel? Sida uu uga goolal badan yahay weeryahano badan oo ka ciyaara Yurub? Muxuu yahay rikoorka xun uu leeyahay? Shaabadaha jirkiisa? Maxay ahayd hanjabaadii ay usoo direen shacabka Masaarida markii uu dhaawacay Salaax, iyo sababtii uu isaga tirtiray WhatsAppkiisa? Sida uu u jecel yahay musaaracada iyo sirar badan oo aadan marna hore u maqal, waxaanu kugu soo bandhigi doonaa xubinteenna silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad ka daawataan barteenna Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan barteenna dunidaciyaaraha.com oo ah website-keedii xaqiiqooyinka xidigaha iyo weliba taariikhahooda. Ee fadlan nala daawo muuqaalkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Sergio Ramos, wadnaha difaacyada Malaki iyo Matadoorka, waxa uu ku dhashay 30-kii Maarso 1986-dii deegaanka Kamas ee bartamaha Sevilla. Waxaa iska dhalay waalidiin lagu tiriyo kuwa ugu qanisan magaaladaasi. Aabihii waa Jose Maria, halka hooyadii lagu magacaabo Bihi. Reni iyo Mariam waa wiil iyo gabar walaalo la ah Ramos. Sergio yaraantiisii aad buu u jeclaa ciyaarista kubadda cagta. Waalidkii ayaa mar dambe go'aamiyey inay ku biiriyaan akademiyadda Sevilla si halkaasi uga bilaabo tareenkiisa kubadda cagta. Markii uu la soo baxay jiilka daayarada kooxda, islamarkaana uu ku tallaabsaday guulo waaweyn, waxaa lagu soo daray kooxda koowaad sanadkii 2004-tii. Xilligaasi da-diisu kama aysan gudbin 17 sano. Waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, taasoo u suuragelisay inuu gool cabsiiyo shabaqa kooxda Malaki iyo Deportivo La Coruña, si kooxdiisa ugu hogaamiyo booska lixaad oo ah midka loogu soo baxo tartanka Yurub Liiga. Waxaana halkaasi lagu digay in laacib weyn uu u dhashay xulka qaranka Spain ama Matadoorka, iyadoo markaa kadib lagu soo daray safka xulka qaranka ka hor inta aysan u buuxsamin da-diisa 19-ka sano bishii Maarso sanadkii 2005-tii. Florentino Perez ayaa awooday inuu kusoo afduubto qiimo dhan 27 milyan oo dollar, isagoo wakhtigaasi noqday ninka keliya ee Spain u dhashay doorashadiisii ugu horeysay Perez uu soo iibsaday bishii Nofembar 2005-tii. Waxaana Real Madrid uu u saftay kulankiisii ugu horeeyey, iyadoona gool uu u dhaliyay Malaki, kuna bilaabay gool uu ka dhaliyay shabaqa Leon kulan ka tirsanaa wareegyada guruubyada koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Ramos waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a xidigaha ugu badan ee haweenka zaa'idka ay ku yihiin. Ramos waxauu xiriir la sameeyey Elizabeth Reis, Carolina Martinez, Lara Alvarez iyo kuwo kale ka hor inta uusan guursan gabadha wariyaha islamarkaana jisha aflaamta ee Pilar Rubio, taasi oo isku barteen mid ka mid ah xafladaha kubadda dahabka lagu bixinayay markii ay ka shaqaynaysay TV-ga La Sexta, waxaana ay u dhashay tiro caruura. Ramos waa mid aada u jecel nolosha gaarka, gaar ahaan midda qoyska, isagoona inta badan xafita wakhtigiisana kula qaata qoyskiisa marka uu firaaqada yahay. Ninkan waxaa loogu yeeraa kiilaha safsharafeedka. Cushaaqda Blaugrana waxaa soo martay elbiriqsi aada u adkaa oo ahayd naadiga Katalaanka inay safsharafeed u galeen naadiga cadaawadda xooggan ee kala dhaxayso ee Real Madrid, kadib markii si rasmi ay u xaqiijiyeen horyaalkoodii 31aad. Ka hor inta aysan xaqiijinna, waxaa kulan adag ay kaga hortageen naadiga Osasuna, taasi oo la timid ciyaar ku dhisan madax adeeg, taasoo ay ku sigtay inay u diido ilbiriqsiga ay ku faanaan Real, iyadoo ilaa gabagabadii u diiday guul. Balse kubad uu Ramos la soo orday daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta ayaa waxa uu tuuray Higuain.
Kaasoo shabaqa dhex dhigay. Goolkaasi ayaana lagu xaqiijiyey horyaalka, halka Barcelona ay waajib ku noqotay inay saf sharafeed salaan ugu saaraan kooxda cadaawadda xooggan ee kala dhaxayso ee Real Madrid. Halkaasina wuxuu ninkan ka helay naanaysta ah ninkii lahaa saf sharafeedka. Mid ka mid a kulamadii xulkiisa Spain ee ku wajahayeen Israa'iil, kulan ka tirsanaa isreebreebkii koobkii dunida, Ramos ayaa gurigiisa ku booqday qoyska askariga Israa'iiliga ahaa ee Hillel Style, kaasoo lagu dilay rabshadihii masjidka Al Aqsa ee sanadkii hore. Afhayeenka ciidamada Suhyuuniyiinta ama Yahuudda, Avichay Adraee, ayaa soo dhigay bartiisa Twitter-ka sawirka Ramos oo kor u haya wiilka askarigaasi, kaasoo loogu magacdaray Ramos. Waxaana afhayeenka ciidamada Yahuudda uu yidhi: "Laacibka xulka qaranka Spain waxa uu soo booqday qoyska askariga Hillel Style kadib markii uu soo maqlay in wiilkaasi loogu magacdaray Ramos." Inkastoo si weyn looga yaaban yahay difaacashada waalan iyo qaabka uga hortago kuwa ka horjeeda, haddana waa mid aada u jecel kataarka. Waxa uu leeyahay door weyn oo romansia, misna waa mid ka mid a kuwa ugu romaansisan qoyskiisa, sida uu waraysi ku bixiyey uu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay midka ugu romaansisan qoyskayga. Taasi haddii layla barbardhigo walaalahayga, waxaad soo helaysaa inay ku adag tahay gaarsiinta waxyaabaha ay ka doonayaan caalamka kale." Ninkan waxaa laga faafiyey sawiro dhowra oo kor u hayo xidigta Daa'uud. Sidoo kale waxaa lagu arkay mid ka mid a shaabadaha jirkiisa calaamadaasi xidigta Daa'uud. Waa mid ka mid a kuwa ugu weyn ay qadariyaan Yahuudda, taasi oo keentay in dadka qaarkii ay u arkaan ninkan inuu Yahuud yahay. Laakiin xaqiiqdu ayaa waxay tahay in Ramos Yuhuud uusan ahayn, balse waa Masiixi aaminsan kiniisadda Katoliga. Isagu waa mid jecel shaabadaha jirkiisa, waxauna inta badan ku shaabadeeyaa ilbiriqsiyada muhiimka uu isagu u arko, waxaana ku jira nambaradii uu soo xirtay Sevilla iyo weliba Real Madrid, magacyada xaaskiisa, caruurtiisa iyo weliba waalidkii. Inkastoo uu yahay difaac, haddana waxauu leeyahay rikoor gooldhalineed oo cajiiba oo aan marna layska indhatiri karin. Taasi waxay keentay in weeryahano badan uu ka saramaro. Inkastoo rikoorkaas si fiican loo diiwaangeliyey, haddana waxa uu haystaa mid kale oo madow. Waxaa loo diiwaangeliyey inuu urursaday calaamado badan oo casaan ah. Sidoo kale waa dilaaga koowaad ee horyaalka La Liga. Ku dhowaad 200 oo jaalle ayuu urursaday. Islamarkaana waxaa yaab leh inaad aragtid Ramos oo ciyaaray 149 kulan oo xulka qaranka Spain uu matalay, misna midkood uusan qaadan calaamad casaana. Jamaahiirta Real Madrid dheeldheel uguma bixin naanaysta badbaadiye. Sergio waxa uu haystaa goolal uu ku go'aamiyey koobab iyo tartamo waaweyn oo kooxdu weyn lahayd. Goolashaasi Malaki koobab ayay ku qaaday, waxaana ugu caansanaa goolkii uu ka dhaliyay Atlético Madrid daqiiqadii 94aad, kaasoo ah kii 10aad ee UEFA Champions League. Balse goolkaasi keliya ma ahayn go'aamiye. Haddii aanu rabno inaan ogaano, waxaan u noqonaynaa keedka Ramos. Finalkii Subarkoobaha Spain 2008-dii ayuu dhaliyey lugtii hore gool, kaasoo Malaki ku adkaatay 2 gool iyo gool, ka hor inta kulanka labaad ay barbaro gool iyo gool aan laysla dhaafi waayin. Sidoo kale kulankii Bayer waxa uu dhaliyay laba gool, kaasoo wadada u xaaray in finalka ay garaan, ka hor inta aysan qaadin koobka UEFA Champions League markoodii 10aad. Sidaasina taageerayaasha Los Blancos ay ugu bixin magaca badbaadiye. Ramos waxaa soo martay dhacda naadira. Waxa uu sabab u ahaa inuu jibiyo koobka boqorka, kaasi oo ay ka qaadeen Barcelona gool uu dhaliyey wakhtigii dheeriga ahaa Don Ronaldo. Waxa uu jabay intii ciyaaryahanada Real Madrid ay isu dhiidhiibayeen, taasi oo markii uu dhulka ku dhacay meel weyn uu ka jabay. Laakiin jabitaankaasi koobka ma aysan fasahaadin farxadda cushaaqda naadiga Malaki ee koobkaasi. Waxaa iska cad oo lawada ogyahay in Ramos aada u jecel yahay musaaracada Tiiraan ee Spain, waana waxa keenay isku dhaca saaxiibkiisa xulka qaranka Spain Gerard Pique, kaasi oo isagu ciyaaraha noocaasi aada u neceb. Ramos waxa uu saaxiibo dhow leeyahay qaar ka mid a musaaracayahanada dalkaasi Spain, isagoo mar walba u dabaaldega qaabka Matador. Dhammaadkii finalkii koobkii dhagaweynaha UEFA Champions League waxaa lasoo qabtay dhacdo dad badan ay si weyn u dhaleeceeyeen. Ramos ayaa ciyaartaasi wajahay Liverpool. Su-aasha Zidane hortaalayna waxay ahayd: sidee lagu joojin karaa Salaax oo xilligaasi ku jiray xil ciyaareed cajiib ahaa? Balse Ramos ayaa fekeray, waana uu go'aamiyey kadib markii kubadday ku kulmeen, isagoo si xun u jibiyey ka hor inta aysan dhaqaatiirtu ku wargelin Klopp inuusan Salaax ciyaartu sii wadan karin. Waa la saaray Mo.
Malaki iyo badbaadiyaheeduna waxay u dabaaldegeen islamarkaana loo caleema saaray koobkoodii kadib hadiyado ay ka heleen goolhaye Karius oo isagu xilligaasi shabaqa u ilaalinaya Liverpool. Waana waxaa si weyn u carageliya dadweynaha Masaarida, kaasi oo Salaax u arkayay in wax uun uga keeni karo Ruushka. Qaar ka mid a dadweynaha Masaarida ayaa la sheegaa inay heleen nambarka telefoonka WhatsAppka Ramos, kaasi oo kumanaan fariim hanjabaada ugu diray, waxaana taasi ay keentay in teleefonkiisa uu ka saaro barnaamijka WhatsAppka, sida waqtigaasi ay baahiyeen warbaahinta dalka Masaarida, inkastoo tan Spain aysan soo hadal qaadin arrinkaasi. Daawadayaal, sidee baad u aragtaan macluumaadkan aan idinla wadaagnay? Maxaadse ka aaminsantihiin hogaamiyaha Malaki Sergio Ramos? Jawaabta su-aashaasi iyo weliba fekerkaaguba noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku ogeysiinaynaa inaad la sii wadaagtid saaxiibadaada, islamarkaana aad kusii share garaysid baraha bulshada sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Sidoo kale ha ka teginin iyadoo qoraal aad ka heli karaysid bogga internetka aanu ku leenahay ee dunidaciyaaraha.com. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay.